Marti sharafta dhammaantiin waa salaamantiin. Caawa halka waxaan isugu nimi xafladda soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee loo doortay waddankeena Somaliland iyo sagootinta madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kasoo qaybgal wacan.
U mahad celiyo dhammaan ciddii soo qabanqaabisay xafladdan uu ugu horreeyo Cabdiweli Axmed Jaamac iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumarba dhammaantood. Mahadnaqun baan anigu kacay iyo hambalyo soo dhoweynta madaxweyneheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi, wan isagana u mahadnaqayno.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey ee isku howlay. Waxaan leeyahay runtii hawl wanaagsan oo sharaf leh baad qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Somaliland waxaa u qabsoontay doorasho qiimo badan, doorashadaasi oo ah inta aanan natiijadeeda aanan taaban ahayd doorasho aad iyo aad u heer sarreysa oo aan isleeyahay waxay wax badan ka tari doontaa himiladii ay Somaliland muddada dheer sugaysay. Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah nin diblomaasi ah, runtii muxuu ahaa safiir ama first consular u jooga Moscow Soomaaliya, oo yaqaana caalamka sida loola dhaqmo iyo diblomaasiyaddaba. Waxaan rajeynayaa isaguna doorashadaasi farxadda labaad ee raacday inuu yahay oo uu inoo soo jiido dunidii naga sii muxuu ahaa muddada inoo dhaga adeegeysay ay runtii inoo soo istaagtay baan rajeynaya insha Allahu tacala.
Xilku waa wareegto. Dalkeennana dimuqraadiyadda in lagu dhaqmo oo sida ay tahay loogu dhaqmaa waa waajib. Marka hore waxaan halkan doonayaa inaanan ilaabin inaynu u hambalyayno madaxweynaha xilka wareejinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii howlo badan buu dalka u soo qabtay. Waynu mahad celinaynaa doorashooyinkii hore baarlamanka iyo deegaanka isa saarnaay uu qabtay. Waxaynu haddana ugu mahad celinaynaa doorashooyinkii xisbiyada iyo madaxtooyada ee uu qabtay iyo in uu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday. Kii xoogga weynaa ee 64% ahaa ee ay ku doorteen Madaxweyne Cabdiraxmaan, in ay yihiin dad u bisil inay doortaan hogaamiyaha ay doonayaan, iskana eryi kara hogaamiyaha aanay doonaynin. Taasi waa inoo wada farxad dhammaanteedba. Kolley Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Munaasibadda iyo nuxurka xafladdanna waxay ahayd inaynu u mahadnaqno waddankeennii doorashadii ka dhacday, dareenkeenna iyo shucuurteenna aynu ku muujinno sida aynu dadkeenna ula wadaagayno farxaddii iyo wanaaggii iyo guushii taariikhiga adduunka oo dhami qiray inaynu ku faraxsannahay oo barbar taagannahay. Taasi waa qodob. Ta labaad, madaxweynayaasheena sharafta leh, qaabka dimuqraadiyadda leh iyo hanaanka isu tanaasulka iyo ku dhaqanka sharciga ah ee ay mar kastoo ay doorasha dhacdo aynu ku dhaqanno oo aynu tusno mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Taasuna waa wax iyadana Ilaahay loogu mahadiyo. Taariikhdii uu lahaa madaxweynaheenii geeriyooday Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii aniga saameyn gaara igu lahaa oo aanu family friend ahayn, isaga iyo marwadiisaba Aamino Sheekh Maxamed Jirdi, Aamino Waris, oo marna macalimmadaydii ahayd, marna aanu ehel nahay oo deegaan ka soo wada jeedno, degmada Sheekh ka soo wada jeedno. Runtii Allaha u naxariistay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay hambalya madaxweyne, waqti badan baad soo gelisay inaad maanta halka soo istaagto. Adiga iyo intii kula soo tartantay ee mucaaradka kulahayd waqtiga dheer bay jeclaa Somaliland inay isbedel qurux badan hesho. Inta haddaan hambalyada kaga gudbo, waxaan u gudbayaa dadkii waqtiga badan ku bixiyey ee wadanka joogay iyo wadanka dibadiisaba joogay ee iyaguna aada ula garab taagnaa hambalyadan maanta inay aada ugu farxaan ee maalintoodii tahay baa la wadaagayaa. Qodobka intaa xigay aan rabo inaan la wadaago waxa weeyaan, horta waa marka koowaadee, hadday halkan tahay Ireland gudaheeda iyo hadday tahay wadankiiba, Doorkii haweenkuna aad buu uga maqan yahay. Taa waan uga faa'iidaysanayaa.
Aan ugu farxay. Intaa markaan ka soo gudbo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karaynin madaxweynahaygii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo marwadiisa, ku-xigeenkiisa, marwadiisa, dhammaan. Waxaan leeyahay farxadda aad maanta qaadateen, inkastoo nasiib darro tahay aan idiga maqanahay oo aan waddan shisheeye idiga joogo, waxaan jeclaan lahaa xusbigii aan ku soo tabcay, aan xoogga badan soo geliyey, inaan maanta ag taagnaan lahaa baan jeclaan lahaa, laakiin maca salaf halkaasaan idigala qaybsanayaa farxadda, halkaasaan ka soo tabinayaa. Hambalya baan idin leeyahay. Ilaahay xilka ha inoo fududeeyo, Ilaahay xilka ha inagu sugo. Dee halkaan taagnayn halkasii saraysuun baan leeyahay.
Horta Somaliland baa guulaystay, cid gooni may guulaysan. Dhammaan xisbiyadoo dhan way guulaysteen. Dhammaan waxaa guulaystay shacbiga Somaliland oo dhan. Waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Mid keliya ayaan anigu ku daari lahaa: haddaad jaaliyaddiis halkan aad tihiin, inaad midnimo samaysaan.
Madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali oo aada iyo aad aan ugu hambalyana halkan uga diraynaa.
Kabacdi waxaan shaksi kasta ka codsan lahaa, doorashadii markii ay soo gabagabowday waxayna soo food saartay geeri aada u xanuun badan. Inta aynan aanan wax kale u kadagelin, qof kasta waxaan ka codsan lahaa in madaxweynaheennii geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu faataxada caawa halkan ugu maro. Waa madaxweyne nagu qaaliyo ahaa, aynu faataxada wada marno.
Inuu geelayaga aanu sumad loo yeelin. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Geeliina sumadda haddii laga saaro, 5 cisho kadib baan tegayaa, maxaa dhici doona?" Waxay yidhahdeen: "Haddaba mid noo samee, madaxweyne. Madaxweynihii kaa horeeyey sawirkiisu meel walbuu saarnaa, laakiin wuxuuna saarnayn guryaha. Markaa waxaad, madaxweyne, keentaa dirigteero guri kastaba la saarayo sawirkaaga." Madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Anigu boqor ma ihi, dictatorna ma ihi, 5 sanaan joogayaa, waan kaa tegayaa. Yaan laynaga sheeganin, qolana yayna sheeganin, inagana laynaga sheeganin."
Waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee soo jireenka ah ee aan maanta inagu cusbayn, laakiin dad badan u guusgoysay oo waddankan iyo qarankan ku cadowga dimuqraadiyaddiisa. Waan hambalyaynayaa.
Waxaynu muhima doorashada wakhtigii la qabanayay ee tartanka lagu jiray, waynu tartamaynay, waxaynu u soconay inaynu kala guulaysanno. Annagu waxaanu ka mid ahayn, run baynu isku sheegaynaa, 10 xisbi baa dalka ka jiray, 10 urur oo u tartamaya xisbiyo. Xisbigaygii u dhacay, waanu ku qanacsannahay. Waxa muhiima xisbiyada soo baxay iyo madaxweynahana in lagu qanacsanaado.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaatay doorashadii quruxda badnayd ee dalkeenna ka dhacday ee adduunkoo dhani uu ka hadlay ee uu qiray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.